Dagaalo iyo duqeyno ayaa ka socda deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarka lagu soo qabanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Koonfur Galbeed oo maanta khudbad u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee shalay dib isku doortay iyo sidoo kaleba warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogtana, saaxiibadaada la wadaag oo sii shargaray. Qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la doonaya in lagu soo qabto madaxweynaha shalay dib isku doortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay doonayaan inay ugu galaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in hadda dagaal iyo duqeyno ay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Moodamooda oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya deegaanka Moodamooda ee gobolka Baay, iyada oo dhinaca kale diyaaradaha Baariqdaar ee Turkiga ay duqeyn ka wadaan deegaankaasi. Sida maamulka Koonfur Galbeed ay ku doodayaan, diyaaradaha dagaalka ee Baariqdaar ayaa si weyn waxa ay ugu soo wajahan yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, xilli cabsi xooggan laga muujinayo in duqeymahaas ay si weyn u saameeyaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas. Sida aan xogaha ku helayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal xooggan waxay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee shalay dib isku doortay. Hadda ciidanka xoogga waxay ka tallaabeen xadka Buurhakaba, waxaana dagaal xooggan ay kula jiraan deegaanka lagu magacaabo Moodamooda kooxda Al-Shabaab, iyadoo keliya wax ka yar 18 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda maxaa jiro khasaaraha dhabta ah ee kasoo gaara ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab. Hase ahaatee, sida wasiire ka tirsan xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku doodayaan, waxaa jirta in Al-Shabaab laga awood ronaado oo laga saara deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bixiyay amarka ugu dambeeya ee dagaalkan, iyadoo dhinaca kale Lafta Gareen uu maanta khudbad u jeediyey ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kaleba afhayeenkiisa ayaa waxa ay si rasmiya u sheegeen inay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada dowladda ee beesha Hawiye, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay inay la dagaalamaan xaq u dirarka deegaanka Koonfur Galbeed ciidanka kusoo duula Baydhaba. Wixii warar kusoo korana halkan ayaan idinkugu baahinayaa ee la socda muuqaalkana si shargareeya, qaybta faaladana wixii aragtay inoogu reeba. Waa hagaag. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Muudamooda oo ka tirsan gobolka Bay, islamarkaana xuduud dhow la leh deegaanka Daynuunay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka dhaqaaqeen magaalada Buur Hakaba, ujeedkoodna uu ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa wadada u galay koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo hadda wararka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleba diyaarada kale ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalkan. Inkastoo weli aysan jirin xog rasmi ah oo baahinaysa dagaalkan, haddana wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in deegaanka Mudamoda oo ka tirsan gobolka Bay, islamarkaana xuduud dhowlale deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 7.5 kilomitir u jira deegaankaas, hadda ay ku dagaalamayaan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo sidoo kaleba ciidanka deegaanka ee loo yaqaano kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Inkastoo weli ay jiraan warar xaqiijinaya in dagaalkan uu yahay mid saacado badan qaatay, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo tabinayaa in guul weyn ay ka gaareen deegaankaas, islamarkaana hadda ay kusii suqayaan magaalada Daynuunay ee gobolka Baay. Daynuunay 18 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa jira warar sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan in galabta ay gaaraan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeeda. Si kastaba ha noqotee, ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Lafta Gareen oo maanta khudbad u jeediya ciidanka deegaanka uu mar kale doonayo inuu halkaas kula dagaalamo militariga Soomaaliya, islamarkaana ujeedku uu yahay in la difaaco midnimada wadajireed iyo sidoo kaleba midka dhuleed ee maamulka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inay kusoo duuleen maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wixii warar uu kusoo kora dagaalkan ka socda magaalada Daynuunay deegaan hoos tago oo lagu magacaabo Moodamodana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Dhinaca kale, waxaa jira amar xooggan oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo inuu bixiyo, kaas oo ku aadan in duulaan lagu qaado.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah. Saacadihii tegay waawaan iyo wadahadal la socda ayaa lagu guuldareystay, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso inay ka qayb qaadato dagaalada ugu dambeeya ee ka dhaca qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku taallo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo si kumeel gaara loogu shaqaynayay tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaaree wararkii halkan aan ku baahinay. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad kusoo biirto boggeyga YouTube-ka Cabdiraxmaan Kulmiya iyo sidoo kaleba Kulmiye Media. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalka sii share garey oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Halkani waa Kulmiye Media, mahadsanid.